Joogaa safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Malaysia. Oh my God, waxa waaye safarkii ama waqtigii Malaysia aan ka tegayay wax yar ayaa kaarsan oo saacadooyin ayaa kaarsan oo he waxaan imaaday oo aan soo booqday goobta laga mas'uulka ahaa, goobta Soomaalida dhan laga mas'uul yahay ee Malaysia. Waxaa garabkey taagan safiirka, sidoo kale waxaa joogaan oo muuqaalkan ku arki doontaan qunsurka iyo sidoo kale mas'uuliyiinta safaaradda dalkan Malaysia. Insha Allah waa nil dardaarmi doonaan. Kulley waa liisoo diray ana kow dhahe intii mas'uuliga ahaa waa soo fasaxa li dhahe. Waxaa ugu horreyn aan soo dhaweyn doonaa insha Allah qunsurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Malaysia.
Salaam alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay, safiirku ugu horeeyo iyo martida sharafta leh halkan noogu timid. Sharafay noo tacaa maanta inaan halkan ku soo dhaweyno walaalkeen Asad Xaaji iyo walaalihii ama asxaabtiisa iyo dhammaan inta kaloo la socota. Waa run ahaantii waa filayna inuu noo imaanayo maadaama uu caawa naga dhoofayo. Waa nin run ahaantii karti leh, waa nin waxyaaba badan dhalinyarada halkan jooga, waa nin gaarsiin kara codka iyo danaha iyo wanaagga dalku leeyahay meel fog. Marka farxad bay noo tahay run ahaantii inaan halkan ku soo dhaweyno. Waxaana leenahay walaalkay Allaha ku nabad yeelo, saas baan ugu ducaynaynaa. Nabad nooga tag, nabadna noogu soo laabo. Inta taqaana waxaan rajaynaya markuu dalkii tago inuu si sharaf leh ay ku soo dhaweeyaan, si sharaf leh maaragta u qaabilaan, arkaan ninkan walaalkeen Asad waxa uu yahay iyo waxa uu qaban karo. Soomaalida aala waxay dayacaan dadkooda wax karka ah oo dadka wax qaban kara aala ma eegaan, ee waxa way si kale loo eegaa, laakiin wiilkuu saaran yahay iyo waxqabadkiisu isma leh. Jeer buu saaran yahay oo meel buu, laakiin waxa uu qabto ayaa ka weyn. Marka walaalkay mar labaad waxaan leenahay ku soo dhowaada safaaradda, waa safaaraddiinii, adeegii iyo sharafta iyo karaamada ay u hayso shacabkeeda baad idinku qayb ka tihiin. Waan idinku soo dhaweynaynaa run ahaantii. Isbeddelkay qayb ka ahayd oo isbeddelka safiirka iyo aniga oo labadayba safaaraddan ku cusub. Waxaan rajaynaynaa wejiga cusub inaad idinkuna mustaqbalka markaad soo noqotana inaad qayb ka noqotid oo aad quruxda iyo wanaagga iyo sharafta Soomaaliya halkan ku leedahay meelo fog aad gaarsiisid, qayb inaad nagala noqotid maaragta sare u qaadidda sumcaddeenna, imagekeenna iyo qiyamka guud ee dalkeenna meel kastoo aan joogno. Marka intaas ayaan ku soo koobayaa. Haddana waxaan ku soo dhammaynayaa safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Galabta waxay noo tahay sharaf weyn runtii inuu noo yimaado walaalkeen Asad Xaajiyow oo halkan yacni caana ka ah Soomaaliya oo dhanna runtii aad looga jecel yahay iyo meel walba dadka oo YouTube-ka weliba aad u jecel. Asad isagoo yar ayaa dhaawac xoog leh ku soo gaaray sida aan maqalnay dalka Soomaaliya, oo hadda yacni weli uu dhibkiisa uu haysto. Hase yeeshee wuxuu go'aansaday muddo dheer markuu halkan joogay kabacdi Malaysia inuu ku noqdo dalkiisii hooyo soo u soo arko ummaddiisii iyo wixii isbeddel oo ka dhacay dalkiisa inuu yacni indhihiisa ku soo arko, asagoo aad ugu dhiiraday in uu weliba sida ugu rasaha badan leh oo waddankan ka baxo. Waxaana laga ballan qaaday oo madaxda sare ee dalka ay ka ballan qaaday in loo soo dhoweyn doono si rasmi ah. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay yaraaho in Ilaahay xagga nabadgeliyo iyo ammaan uu ku siiyo, asagoo faraxsanna uu dib noogu soo noqdo haddii Ilaahay yaraaho. Galabtana sharaf weyn ayay noo tahay inaan kulligeen annagoon qofna naga maqnayn, gabdhihiisna ay la socdaan oo shaqada mar walba la wado, waalihiisna ay joogaan, inay halkan ay noogu yimaadaan oon caawa galabta aan magaciisa muxuu ahay aan ku soo dhoweyno safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Malaysia. Marka waxaan leenahay hambalyo, inaad dhiiran tahayna waxaan kugu leenahay, waxaan ku leenahay Ilaahay ha kugu nabadgeliyo.
Aamiin ya
Dhibka kaa soo gaarana Ilahay waxaan ka baryanaa insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Ilaahay ha kaa dhayo, Ilaahay idinkiisa.
Aamiin insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Almuhim waa kaa insha Allah, safiirka waa kan dardaarankiisa waa maqasheen insha Allah, halii soo dhaweeyo. Kuley dowladda dowlad lalisii dhiiwaayo ku dhe waxaan rajeynaa insha Allah inuu dhib ii imaanay hadduu Alla idmo.
Gacan amaana insha Allah.
Gacan amaana insha Allah.
Ku dardaarma.